سوف نبقى هنا كي يزول الألم، سوف نحيا هنا، سوف يحلو النغم. Maanta waa maalintan uu tasoobay in badan, qalbigayla ooyayo aan ku taamay in badan. Farxad baan dareemayaa, farxad zaa'idoo daran, xafladan sugaynay, xaflad qaaliyo hufan. Waxaan la jiboonayaa jawi qaaliyo wacan, galladeebaheyunbaa maanta buuxda oo sugan. Ma ilaysba ma iftiinba mise qalbigay shidan? Haka daalinuu dabaaldeg, dabshidoo durbaan u tum, ha kadsoomin, ha ka leexan, tan unbaa ah bar kulan dadka meesha soo tuuban. Antumu khayra alumam. Maanta waa maalintan uu tasoobay in badan, qalbigayla ooyayo.
Magacaygu waa Xabsa Bila Cabdiraxmaan. Waxaan doonaya waxaan ka soo jeediyo gabay ku saabsan hooyo oo ku baxaya luuqadda Ingiriishka. Intaa ka hor waxaan xaggan uga mahadcelinayaa Ilaahay oo ka dhigay possible inaan maanta xaggan iskugu imaadno. Sidoo kale waxaan halkan uga mahadcelinayaa dhammaan macallimiinta, kuwaasoo noo soo huray waqtigooda qaaliga ah. Sidoo kale waxaan halkan uga mahadcelinayaa labadayda waalid iyo eedaday Fardowsa Cabdiraxmaan.
Guusha waxaanoo horseeday Galladaasi waa qalin inta geesu baydhayay, guurtidiinu may dhalan, caqligiinu waa madhan, gaabaygiinu waa xidhan, ma hadday sinaanayaan caalimkiiyo mid dhaqan.
Waxaan ku leeyahay eedo, abaalkaaga Allaha janno ka dhigo.